Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee adduunka ku nool ee muuqaalkayga daawanaysa ee si un uu ku soo gaarayo, maanta waxaan la joogaa Usaama, wiilkii yarka ahaa ee fariinta usoo dirsaday Madaxweyne Farmaajo iyo marwadiisa. Waxaan ugu yimid xaruntiisa Kadare. Maantana waxa uu leeyahay fariinta kale ayaan dirsanayaa. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaalida oo idin. Hadda ka hor waxaan diray fariin madaxweynaha iyo marwadiisaan u diray, inay soo gaaraysana waan sugayaa midaas. Haddana waxaan dirayaa fariin rabaad oo bulshada Soomaalida oo idil aan u dirayo meel kasta ay joogto, Raas Caseyr iyo Raas Kambooni iyo qurba joogtaba. Waxaan ka codsanaynaa ciyaalkii iyo xarunta Kadara joogtay weeyaan. Anigii asxaabteeda dhan oo aniga uu hadlayo waxaan gaaraynaa 154 ruux, 154 ruux. Maantana nooma qaban qaabisna dharciid wax la yidhaahdaa, misan wax dharciid noo soo wada aan sugayna ma leh. Waxaan dharciidka ka sugaynaa maanta bulshada Soomaalida oo idil inay dharciidka naga caawiso. Maanta waxaan ugu soo foodlay, aad iyo aad ugu soo foodlay maalin ciida oo maanta ay ciyaalkayna oo ay sugayaan maalinta halka maalin ay sugaan oo farxadda ay ciidda ay ahayd dhar ciid ay sugaan weeye. Maanta waxaan dhar ciid ka sugaynaa bulshada Soomaaliyeed oo idil.
Daawadayaal, sida aragtaan, Usaama waxa uu codsanayaa asaga iyo akhyaartiisa in dharkii iidda loo saxo. Dabcan meel kuma oga, adiga waalidaa tahay, hooyaa tahay, aabbaa tahay, carruurtaada inay iidaana jecesha, laakiin carruurtan maanta aabbiyo hooyo iyo ehel u maqan, ceelna uma maqno, cidoona uma maqna. Marka waxaan jeclahay inaad fariinta Usaama kasoo jawaabtaan. Hay Usaama, wax kale mugu daraysaa bulshada?
Bulshada waxaan ugu darayaa, bulshadoo idil waan salaamayaa. Horta marka ugu horeysa waxaan waa ninka danqanaya, horta waa saxaabteyda meesha iskula jirna. Waxaan ciyaalka waxaa u badan meesha agoon iyo derbijiif, intaba waxay wax ka sugayaan maanta ma leh. Maanta bulshada haddii ereygan aniga aan dhahay ay dhegatiraan ee misan ka gudbaan, waxaa laga yaabaa beri carruurta adigaa dhashay meel sidaan oo kale in ay tagto, ay u baahan karto garab, bulshada garab ay ugu baahan karto. Waxaan ka sugaynaa maanta waa bulshada Soomaaliyeed. Maanta carruurtaadi waxay u baahan tahay, anagana waa u baahannahay yahay. Waxaan sugnaba waa idinka.
Dabcan sida aad maqlaysaan, Usaama fariintiisii soo dirsaday shalay waa kasoo duubnay. Maanta waxaan usoo samaynay marka magaalada aadnay, waxaan usoo sadaab garaynay account usoo sadaab garaynay, because account la-aan meela wax usoo dirtaan male iyo telefoon la-aan. Telefoon usoo samaynay, telefoon numberkaasaan idiin sheegaa, halkana waa idinku qoraya haddii lahayn. Marka waxaan idinka codsanaya inaad fariinta kasoo jawaabtaan. Telefoon numberka waxaa waaye, marka hore af Soomaali baan ku sheegaa, marka dambena af Ingiliis aan ku sheegaa, saa ay la fahamtaan. Marka telefoonka waxaa waaye 25 26 197 46567. Waa number oo Hormuuda waaye oo magaalada Muqdisho ah. Waxaa waaye 25 26 197 46567. Furo halkaasuu ku qoraya numberka, kaasaan kusoo qora, insha Allah waa arki doontiin. Sidoo kale waxaa waaye Englisha ku sheegaa, waxaa waaye 25261 9746567. Waa number Hormuuda waaye. Waxa intana waa shaashadan, dabcan waa ka aragtaan walaalayaal. Numberkaasaan u sameynay xarunta agoontaa ku qoran magacooda. Marka Taaj xawaalada, haddaa qurbaha joogtid, waxaad tegaysaa xawaalada Taaj, waxaa leedahay nambarkaas raba inaan lacag ku tuuro. Haddii aad gudaha joogtidna, nambarka toosa lacagta ugu soo tuuri kartaa. Dabcan iidda fariinta uu idiin soo dirsaday ninka la yidhaahdo Usama inaad kasoo jawaabtaan rajeyna. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.